Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Ku soo dhowaada qaybtii koowaad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
Dadna adoogu qurux badaney deegaanta roobkiyo adaadoogna ka udgoon. Duniya, ii waran bal.
Waa fiicana, xaaji.
Waa la iska fiicay. Waxaa waye ayaamaha kan mashquulkii baa iska batayoo kaale iska arago. Maxaan ku leeyahay, baqaarkii howlihii waa kala socdaanoo waxaa waaye karar ku deji, karar ku deji, karar waaba ku maskax wareerayba.
Anaa kaa darana madaxa idaaliya aan kaa jiifto hurda ay haysee.
Maya, horta caawa Waxaa waaye caawa jimco waaye horta, ma ogta?
Maxaad shee ku bilowda adi? Maya, talaado waaye. Jimca aniga gabar yaranaa ma ogido, jimca gaad ma imalaysa adi?
Maya, caawa waaba jimcada, waxaa waaye habeenka farxadda waaye. Marka maadaama habeenka farxadda ay tahay.
Waa doqoda ii qarane.
Maya, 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 ceeb, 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 ceeb. Duniya horta waxaa waaye sida aan kuu jeclahay iyo sida aan kuu ammaano maba malayn kartid.
Odagii waroo keen u jeedaa ahaa sheekadaas bilowga markay keenaan imanka naaga raadiyaan. Maxaa tiri? Ii sheeg.
Caawa jimco weeye.
War jimca maxay kaaga dhigta aniga? Jaahiygaa qurxoon uma jeedid?
War aniga jaahaaga wax kama sheegin, may garatay? Waaba ku ammaanaaba, mar walbaan ku ammaanaa, habeen baan ku ammaanaa, sabti baan ku ammaanaa, talaadaan ku ammaanaa, khamiis baan ku ammaanaa. Maxaa waay adiga jeerkaas iyo jimcagaad iyo waxaad sheeg sheegayso waa maxaad ula jeedaa?
Reeda aniga odayaasha markay heerkaada gaaraan ama tabarta ka dhamaata jimcada le kusoo aruuraan, waa halkasaa mugtaadi. Marka jimca, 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 jimca ku haysaa. Anigu waxaas taa iska daysid, anigu hurdaa i haysee aan kaa jiifto.
Aan kaa jiifto, aan kaa jiifto. Saa u jiifanaysa? Xaajigaagaaba kula hadlaaye, soo anigaba sooma jeedo.
Waraa haystaan iska yar. Ana adoo soo jeed inaan kaa jiifanayo egtaa sheekada. Haddii kale aan si fiican xaaji u jiifo, anaa u jiifto. Bisinka qaba shaydaanka iska naarno.
Haddaad jiifatid, haddaanan dhegta qori kaa gelin, waa arki doontaa. Car jiifo, waa kaas.
Odaga kulul yahay, wallaahi billaah sheekoo keenabe. Adoo sindhahaada shan yihiin aan istuurayaa karta adiga. Haddaan dhinacii u jiifto muxuu sheegaa horta?
Waxaan igu ballana inaan tifsanka kaa geliyo. Waxaa igu ballana haddaad seexatid, duniyoy, inaan sanka tif kaa geliyo. Amay dani kugu jirtaa inaan soo wada joodno aan sheekaysano. Caawa jimco weeyaan ku yiri. Sheekada maxaan ku irahdaa, ganacsigii baan kaaga sheekaynayaa, hawshii gurigaad iiga sheekaynaysaa, hawshii carruurtaad iiga sheekay, warbixinta habeenka la kala qaato wey. See weeye adiga?
Caawoo dhan waxbaa ku mashquulsaneed iyo waxaan kaa dhammaanayn. Haddaa ilaahay saa afkala soo taagay warbixinta guriga, warbixinta guriga. Caafiidka maxaa qabanaysa marka habeenka leelka dheelmanaysid inaad soo jeedid oo habeen barkii iyo soo jeedid aa rabtaa? War aniga waxaan ku dhahay saama leel kuma jiro. Hurdaan rabaa inaan jiifto, subaxii shaqaysto, habeenkiina aa maaragta fiid hore jiifto. Habeenkii ku haysan waa odaga ayaa iga damiintaani.
Maya, hadda waxaa weye haddaan caawa kale warbixinta la kala qaadan, waa ogtahay 6da maalmood oo kale anuu mashquulkayga badan, habeenkii xilli anoo daalanaan imaanaya, anigoo maxaan ku irahda confusaan imaanaya. Marka laakiin caawa waxaa waaye waa fresh weye, jimcatu muslimiin. Marka bal iska jiifo.
Billah iska jiifo, iska soo jeed, iska war jiifka dhan oo habeenadan oo odagaan waxaan ku dhahay hal habeenay ka saarinaysaa. Wallahi war ma haysid dubadow, taan kuu maaganahaada la socon dheh. Aniga sheekadaas gaadgaadka ii bilowda miya?
Duniyoy, horta hore dad adaan kuu jeclahay inta dunidan ku nool. Marka bal horta hore saan kuu ammaanayo bal qadar i dhegeyso.
Dadna adawgu qurux badaney deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon. Dadna adawgu qurux badaney deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon. Dumarna waa adoo qura.
Dookhna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan. Dumarna waa aduu qura, dookhna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Ammaan ama wad ama soo jeeso ama sii jeeso, animgo waa jiiftay. Hii, hurdadayda iyo cadabo odagaan warkiisa caawa igu socdo.
Walle waxay maagan tahay ma ogiye, caawa waxaan ka kari la'ahay. Waan jiifanaya, waan seexanaya, waxayse maagan tahayba waxaa la yidhi war jiraaba cakaaro imaanaya. Bal anigana qadkayga aan iska galo, iyadoona ha iska hurdo. Bisnimada inta ku jeestaan tif sanka ka geliya, ha hindhistee. Iga tag seexadda, iga seexo. Inaad baseexato caawa dhanba waxaan waaba barkaan rabay inaan u ba'aye, waaba iga seexadda. Aniga iyo qadkaygana halkaygii baan sheekadayda ka wadanaya.
Inaan jiifo u haystaa, maxaa ka daba yeeraya maanta oo dhan? Dhuq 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 leh ku yeerto. Yaa habeen lama shaqeeye, waxaa shaydaanuu la hadla maxay yihiin? Horta aan fiiyo shiishe. Yaa sheekadaanaaba habeen kasta kuwa cad miyaa? Waryaan waxaanoo dada maxay ahaayeen oo online-ka ku eh? Aniga waxaa u malaysa miyaa inaa baalkii hurdada mayd maa malaysa inaan si fiican hurdo? Dhegna waa ii taagan tahay, dhegna waa soo jeedaa. Soo ma ogid maxaa suubinaysa? Ii sheeg.
Maya duniyoy, haddii aad adiga iga seexatay waa inaan asxaabteeda Canada iyo Switzerland.
Maya maya, qofkaan ku dhufo horta. Fariintaan soo celi, waxaad sheegaysaa rabaa inaan arko. Soo celi, soo celi, soo celi fariintaan ku dhufo.
Gabar yahay, imaqal adiga gabar yahay, maalmahan waa kasoo dartay, maalmahan naftaa ii keentay gabar yahay. Intaasaa kusoo korinayay, intaasaa kugu soo tiir iyo tacabeelayay, intaasaa dambiil madaxa kusoo siday. Gabar yahay, waxaan ku iri shaqayso, shaqaysaan ku iri gabar yahay, meesha ha ii fadhinine. Maxaa kugu dhaca adiga gabar yahay? Maba shaqaysanaysid bay, gabar shaqaysanaysa maba tihid, waad wareerisay. Facaagoo dhan meelahay ka shaqeeyaanoo waxbay isku taraanoo, wax isku tar hooyo, wax isku tar.
Ee hooy, aniga maxaan ku shaqaystaa, maxaanse qabtaa? Cilmi lagu shaqaystiyo xisaaba ma barane.
Xisaabta aad sheegayso maxay tahay? Xooggaagaa kuu xisaabo, waa ku siday gabadhaydiyey. Xooggaaga iyo xabadkaaga banaanka soo dhig gabadhayda, maxaa kugu dhacay adiga?
Xariirtaada sooma ii hooyo, xagee baa ii xooreysaa?
Alla hooyo, kuma xoorayo, waan daalay, way iga daba timid, intaasaan shaqaynayay hooyo, kuma xooraye, inoo shaqey hooyo, kheyr Allaha ku siiya. Alla aniga, alla hooyo, inoo shaqey, waan daalay, intaasaan kusoo korinayay.
Bis hooyo, waa ku baryaa, bis hooyo, mardun baa ooyin, aniga ilintaada ma arki karo, sidee ku weynaysaa?
Alla hooyo, maxaa u ooy waay? Caruurta yaryareed waa ujeedaa, waxay cunaan iyo biilkii baa la doonayaa hooyo.
Hooyo macaan, waa ku baryaa, mardunba ha ooyin, aniga ayaa kuu shaqeynayo, aniga ayaa wixii aad qaban jirtay iyo waxay dhan qabanayo, waa ku barya
Hooyo, waan kaa filaayay, hooyo, waan kaa filaayay, waan kuu duceeyey, duco qabtaa tahay hooyo, waan kaa filayay inaa sidaa ay oranaysa.
Hooyo macaan, aniga ayaa diyaar u wax waliba inaan qabto, balse aniga indhahaaga ilin kuma arki karo, umana dulqaadan karo adigoo si kalaa inaan ku arko. Wax waliba aniga ayaa qabanayo, ilmahaaga, adiga iyo aniga, waxaan cunay, waxaan xiran, aniga ayaa keenaya, si walba si aan ku keenaba, balse hooyo waa ku baryaa, ha oonin.
Hooyo, duco qabtaa tahay, ma oynayo hooyo, kheyr Allah ha ku siiyo, waad iga farxisay.
Hooyo, ducadaada igu soo ku baryaa, intaan ka baxaa yaa risaaq yaa fitaaxaan dhahaa, wax allaala waxaan soo hela 1000 shilin, 1000 shilin galaas biyaa kagama soo cabaya, saa usoo hela adaan farta kaa soo saara, bal hooyo ii soo duceeye.
Hooyo, duco qabtaa tahay, mar horaan kuu duceeye, kheyr Allah ha ku siiyo hooyo, waa duceysan tahay.
Haye hooyo macaan, nabaday.
Hooyo nabaday, bye bye.
Adduunyo waa tan oo kale. Waxaan soo jooga aan soo joogaba ciidan humadan ay haysto. Kuwii aa dhalay markay waaweynaadeen xitaa waxba kuma dheefooyo. Saan iskula hadlaayay waan daalay, madaxii baa i caddaaday. Naagaha ficigaa wallaahi waxaad u malaysaa Siday xog u leeyihiin markaa aragtid uma malaysin kartid. Anigana anoo in yar iska dhaqan xitaa urdufa u ekaaday, sababtu waa hooshan iyo mashquulkan. Waxaaba ii maleysaaba naag 15 ciyaal meeshan u fadhiyaano dhaqis ay ka rabaan. Waaba sidii oo kale, alaabtu way kala daadsan tahay, dharkii 2 toddobaad cid taabatay malaan. Ma haddaan intaa lug soo qaato oo baaf dul saaro, khasaarada tubshidisteeda iyo soo jiidis war maba jiraba, ma anaaba ka gaaraba, lugtaaba soo qaadan karinba. Kaaga sii daran, saaka waxay ku raacdeen alaabtii meeshay kala daadsan tahay. Hadda iyagoo gabadhii iskuulay dhigataa, qorxa kuleelkan ay ku imaaneen, wax ma karin karto. Anitan ma ii dambeysay. Kii kale wuxuu ku leeyahay waa shaqeeyaa. Ani horta kuwan amaaba dhammaantood wada joojiyaa.
Hooyo, Hooyo.
Amaaba wada joojiyaa aan dhahaa.
Hooyo.
Adigana shaqo ma aadaysid, aadna iskuul ma aadaysid, howsha
Hooyo, ha isla hadlin, hooyo.
Hadduu hooyo hooyo kusoo leeyahay, saaca intuu ka imaaday waa dee.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Intaad isla hadlayso oo idin anigu waan ku dhagaysanayay. Maxay tahay, hooyo, isla hadalkan?
Caamirow, ani waa idinku soo rafaaday, waa idin soo koriyey, markaa idin soo barbaarina waxaan idinku dheefaya ma lahan.
Hooyo, sidaa ha dhihin.
Inaa Inaa isla hadlaayo u qasboosiin, sababtoo ah gurigan bal fiiri, guri oo dadku nool yihiin mu egyahay?
Wax waad nagu dheefaysaa. Hooyo,
Aniga waa ogtahay rafaadkaa idinku soo koriyey. Hadda maanta qof kici karo, fadhiisan kara miyi? Hooshii cid qabanaysa malan. Gabadhii walaashaada Raacwi iskuulay jirtaa. Qof saaca iskuul ka imaatina howl qabo lama dhihi karo. Hadday imaato galabtii, hadday guryaashaan soo tirtirtay nasiib leedahay, may dharaa dhaqi kartaa. Adigii waaye guriga intii xaaladiisa ay marowsaasee wax u jiraan ma dhihaysid. Ani waa rafaaday guriga horta, amaa iskaga baxdaa ay heesaba meel ama iskaga dhaqaaqdaaba, sababtoo ah murugtiisa anaa ku rafaadaba.
Maya hooyo macaan, ee sidaa ha dhihin. Adiga hooyadeenna ayaa tahay. Soo ma ogid waxa aad dhashay anigan aad ii jeedo iyo sidoo kale waxa aad dhashay gabadha Racwi? Maxaa kugu dhacay, hooyo, dhibaatadan iyo waxaan idin? Wallaahi aniga xataa waa kula damqanayaa. Mana u qalantid in adiga oo da'daan ah, hooyo macaan, inaad waxaasoo idil aad samayso. Dhib ma lahan hooyo, noloshaada way xasilaysaa. Mar dambena ma dhacayso inaad isla hadasho. Hadda kadibna qorshe cusub ayaan keenayaa hooyo. Dar Alla ku deg, mar dambe ma dhacayso. Annaga waana soo korisay, waana soo xanaanaysay. In aad isla hadasho amaba annaga aad fikir khaldan naga aaminto, Hooyo, ma fiicno.
Fiiri, fiiri, fiiri. Fiiri, fiiriya, wixii aa ciyaalka xaafadda ugu sheekeynan jirtay aan ha ila imaanin. Ani adaa ku dhalay, waa ku fahmi karaa.
Maya, hooyo.
Qorshe cusubaa keenaa ku yiri, hore maxaa u keeni weysay? Qorshe cusubaa keenaa marka ay leedahay, qorshaha keenaysa muxuu yahay?
Hooyo macaan, sidee u hadlaysaa? Wiilasha xaafadda warkooda inaan adiga kuula imaado, hooyo, ma istaaheshid. Sidaa hay dhihin, hooyo.
Fiiriya, ana turkas ha ila imaana, haddaaba madaxa laigu sii dhufanaano.
Maya, hooyo.
Ficiina ah inaa ka ficnaatina usoo rafaadino, ficiigana ani waa kaaray.
Hadda waan u loonahay ficeenna. Maxaa dhacay, hooyo?
Haddaa uroontiina caqli ma liidi, caqli ma liidinaa ku dhahay.
Cajaba? Maxaa dhacay? Maxaa inaga maqan, hooyo? Gurigan culayska jira hal adiga ayaa u keenaya.
Horta dhegeyso Warta ay u qaylina, dhegeysaani, uskud.
Haye.
Riyaa ficina idinka haraa ku dhahay, madaxdaa ii cadaaday saa idin kale lahaa. Kuwana waxa kuu bartaan, waxa kuu qabtaan.
Hadda waa kan, wax waa baranay, hooyo. Soo ma jeedid, anigu waa shaqeeyaa.
Haddaa bartay ugu faa'iidooya facaada.
Gabadhina wax bay baranaysaa.
Dadku way xisaabtamaan.
Maxaa dhacay? Maxaa inaga maqan, hooyo?
Dadku way xisaabtamaan, waana shaqaystaan, gurigoodana hooshooda iyo adduunyada way kala qabsadaan, ma fahantay? Waxaa tii malaana ku dhahay, waa idinku khasaaraya ku dhahay inaan gurigan ka tagaaba iyo heesaba.
Hooyo, istakfirullah dheh.
Inaad
Hooyo, sidee anaga noogu khasaartay?
War inaad saqiirtiina ii rooneedaa ku dhahay.
Hooyo, waad ujeedaa inaan ahay aqoonyahan, inaan shaqeeyo oo shirkad aan ka shaqeeyo oo magaaladan iyo weliba deegaankan meesha aan degannahay na laga sharfo.
Maanta
Hooyo, maxaa dhacay? Maxaa adiga sidan aad noo dhahaysaa?
Idhegeyso. Idhegeyso. Inaa aqoonyahan noqotid waa wax in muddo aan kusoo taamaya, laakiin aqoonyahanimadaada howshan iima qabanayso, alaabtan kala daadsan, dharkan iima dhaqayso, ma fahanteed?
Alaabtan soo ma ahan. Alaabtan aniga ayaa maara u keenaya, aniga ayaa xal u keenaya. Mar dambana ma dhacayso inaad
Ama intaa fadhiisata aa dhaqe, maaraa keena, maaraa keena, ama intaa fadhiisata dhaqe.
Hooyo, sidaa Hooyo, sidaa hadhin.
War ma rabi ani.
Aniga haddii alaab
Ee hadda fiiri, isla hadalkaab iyo romba murun iyo qaylaadaba isii gelinin bano, iga aamus.
Hooyo, bes, intaa kadib warkayuu nagu dheeraanin. Aniga alaab dhaqow haddii aad amar igu siiso waan dhaqayaa, sababtoo ah waa alaabteenna. Laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan gurigan waxaan keenayaa gabar shaqaale ka noqoto. Hooyo, igu qaado taladaasi, aniga ayaa in badan wax soo ogaan doona.
Fiiri, Walaashaa waa naag weyn oo isku dhiganayso, adigna waa kasii weyn tahay. Inaa xisaabtiin oo gurigan hooshiisa yaa u talisiin oo hooyadiin ee maxaa la yihahdaa naso aa dhaadiin.
Hooyo, way naga khaldantay.
Waa inaga khaldantay.
Mar dambana ma dhacayso.
Fiiriya, dad waaweynaan anaga ma murmi karno, waa inaa isfahanaa.
Taada kale aan qaylaa igu dusheen markaa imaatay xitaa ma xisaabtamaysiin.
Hooyo, hooyo, raal lahaa.
War dad waaweynaad tihiin.
Hooyo, raal lahaa. Hooyo, raal lahaa. Mar dambe ma dhacayso.
Haye, aamus, aamus, aamus wiilkeyga.
Hadda kula hadlayo hoo joodariga tag.
Adoo oonaysa ani ma fiiri kari hooyo, aamus. Ani wallaahi waxaan sameeyaa
Waa nagu soo rafaaday, waa nagu soo silicday.
Haye, aamus.
Waxbarashadeennii rafaad ayaa ka soo martay.
Wiilkeyga. Aamus, aamus.
Hadda inaad annaga nagu intifaaci weyso, maxay noloshu noo taraysaa? Hooyo, mar dambe ma dhacayso, raali noqo.
Wiilkeyga, aamus. Wiilkeyga aamus, wallaahi inaan kugu qilin ugu talagelin, laakiin duruuftaa keenta, maxaa sameynaa?
Mar dambe ma dhacayso, mar dambe ma dhacayso.
Ani maxaa sameeyaa horta?
Waan ka baxaynaa.
Wiilkeyga inaan ani wiilkeyga inaan ku qilin ugu talagelin, laakiin hooshii guriga iyo wixii iyo rafaadkaa
Hooyo, waa nagu soo rafaaday, waa nagu soo silicday. Haddii annaga nagu intifaaci weyso, maxay nolosha noo taraysaa annaga? Maxaan galabsanay?
Wiilkeyga aamus.
Iskuulkii rafaadkaad naga soo martay ilaa iyo heer jaamacadeed.
Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinayaa in dhowaan macadka barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center uu bilaabi doono tababar ku saabsan barashada culuumta saxaafadda oo hab casri ah lagugu bari doono dhammaan maadooyinka ay ka kooban tahay xirfadda saxaafadda. Waxaa lagu bari doonaa sharciyada saxaafadda, diyaarinta wararka iyo barnaamijyada, qaadidda doodaha, barashada Adobe Auditionka iyo sidoo kale barashada kaamirada. Xilliyada waxbarashada waa full time iyo part time. Haddii aad nasiib u yeelato marka aad dhammaysato koorsada barashada saxaafadda, Danan waxa ay kuu suurtogelin doontaa in aad tababar dhammaystiran aad si toos aad ugu qaadato haddii aad ka mid noqoto ardayda ugu horeysa ee ku soo baxda imtixaanka tijaabada. Xarunta barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center waxa ay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan dalcadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala soo xidhiirtaa taleefon nambarada kale ah 0657700356, 0667700357, ama telefoonka kale 0658977319. Horey u gaar xarunta barashada culuumta saxaafadda ee Danan Training Center.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhegahooda.
Haa, Danan Rediyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidheh Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Mac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 066619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Yaa Rasaaq ya Fataax, yaa Rasaaq ya Fataax, yaa Rasaaq ya Fataax. Dukaanka haddan furay, bal meelahan iska hagaajiyo. Yaa Rasaaq ya Fataax, dukaanka meelahan iska hagaajiyo, waayo dada hadda iisoo shaqogalaya oo wax iga gadanaye, bal horta meelahan iska totoosiyo.
Bal aan socdo, bal lacagtii adeega aanan soo qaado waaye. Subax wanaagsan.
Subax la mid ah.
Haa, reerka biilkiisa kaan.
Waa reerkee?
Reer Cajabo.
Cajabo gabadheedii maa tahay?
Haa.
Soo dhawow Cajabo gabadheedi haddaa tahay.
Waa dhowahay, ee adeegna u baahanahay, ee lacagtana waa u baahanahay biilka oo reerka.
Abba, intaan lacagta ku siinin ka hor ma kula hadli karaa?
Haa, waa ila hadli kartaa.
Dhagtii hore oo aan dhaayaha ku saarayba aad baan kuula dhacaye, soo dhawow marka hore. Intaa haddii aan dhaafana haddaan hoos isugu dhigno, sidee kula tahay abbaayo? Magacaaga bal iisoo baas.
Wagaray ka waasacan yaa badanaa. Horta magacayga marka hore waa Ruweyda.
Anigana Naasir.
Dhagtii horean dhaayaha ku saaray baan kula dhacay, maba dhalane dhogoraysan ogaa.
Dhawaqaaga inan yahay dhaawac buu igu yahay, dharaartan aynu joogno dhallinyaraynu nahaye, misu soo dhowaanaa?
Inan yahow, dhawaqaagu anigu lama dhicin, adoo waxba isoo dhawaysanaynin dhaqaaliyaan kugu socday. Bal horta ii dhiib, toogsi maahane.
Dhalanteed iyo Ka gaalay dhaqaalaha dhigaal idin yaala weeye, soo dhowow mar kale.
Soo dhoweyntaadu badanaa, dhagdhagtaadusa badanaa. Wiilyahow, isii beesada, isii beesada. Beri horaan waxaa maqli jiray dhubuq dhubuq hore dhabandhahays dambe bay leedahay.
Kuma riyaaqina balkaadso, adunba riyoodee u fiirso, naftu kuma rabtee rumayso, ruuxdu kuma jeclee jidayso, rugtiya goobtada bidayso, adoon degin lama rabaaso, haddaalin raxlaynta kaydso, geyaanka haweenka raad.
Dhagax miyaa qofta dhan aan u dhigaba waan garan la'ah. Waayahay, waa inoo mar kale ee lacagtana buuggan aan ku qoro, waana diyaar, waana hoo lacagtaadii biilka adeega waa ku kan.
Lacagta ma tirin karaa horta?
Waa tirin kartaa.
Haa, okay waay marka.
Dhibaato aniga igu dhaaftay, waase dhaxalkaygii dhaqsoo le kaagama haro. Koraan cajabo u tagay iyo koraan dhankale kaaga imaadaba.
Anoon ku sigsaagin haddaad isaluugto, rajada samirkeeda waxaan sugi maalin.
Cajiib, ninkii muxuu yidhi? Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, dhaldhalaalkaagaa la dhacay. War wuxuu doqonsanayaa dhaldhalaalkan lacagtii ku baxday maxaa laga soo shaqeeyey? Yaa walaalkay baadhididkiisa saas usoo yiri saas, markaasuu leeyahay dhaldhalaalkaaga iyo dhaldhalaalkaaga, war naga tag dheh.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii koowaad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
Sheekadani hal abuurkeeda waxaa iska leh Al-Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamu.
Isku dabaridka sheekadu waa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore.
Habeentii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa abbahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.